Subxaan Allah, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah alcaliy alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunna min aldaalimiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axbaabii, dhacdadan aa idiin muuqato, dabcan gabadha caruusadda ah oo dadkeedii iyo ehelkeedii iyo walaaladeed iyo hooyadeed macsalaameynayso ee sawirada wada galgalayaan yah, oo sida curfigu uu yahay dhammaan dadka muslimiinta, gabadha marka la dheelminayo gurigeeda xaqiiqda ayada ee lahayd ee u socotaa, marka dadka saasay u macsalaamaysaa. Laakiin ka waran walaashay, ka waran walaalkay, Ilaahay dembigeen ha dhaafee, gabadhaa ka waran dadka macsalaameynayso, macsalaamadaasi Ilaahay wuxuu qadaray in ay noqoto macsalaamadeedii guriga adduunyama ee guriga saxda ah ee qabriga inay u hooyato. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmawt وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Wallaahi waxaan ognaa ma jirto, kan wax og waa Ilaahay. Iska dadaalina, bini aadan aan nahay. Waan aroostay leedahay, waan shaqaystuu leeyahay, waan caafimaaduu leeyahay, waan fiicnaaduu leeyahay, waan heluu leeyahay, waan aruursaduu leeyahay, waan dhoofuu leeyahay, waan taguu leeyahay, noolala raadinaa uu leeyahay, nolosha waa heluu leeyahay, fahaluma jar. Laakiin sida xaqiiqda ah, meesha kheer noogu jiro iyo meela u soconno iyo ilbiriqsi kadib xaaladana say noqonayso. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu ghadaa wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Ya in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazzilu lghayth wayaclamu ma fi larxaam. Ya ghaybka dhan Ilaah asaa og, cindahu mafaatixu lghayb, furayaasha ghaybka Ilaah asaa hay, laa yaclamuha ila hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxr, waxa beri iyo bad ku jiro Ilaah asaa garanay, iyo waqtiyada ka tegayaan iyo waqtiyada dhammaanayaan. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha, caleen dhulka kuma dhacdo ilaa Ilaahay. Caalamka caleemaha dhulka kuma dhaca caleemo ilaa subxaanu Allah subxaanahu watacaala tan qoyani tan qalala wuu garanaya. Walaa xabatin fi dulumaati alard walaa radbin walaa yaabis ilaa fi kitaabin mubiin. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Axbaabi, saan wada ognahay, dhacdadaani ma aha tan ugu horreysay, mid ugubna maaha. Daa'iman calaamadaha aakhiru zamanka ama ashraat asaaca waxaa ka mid ah, calaamadaha aakhiru zamanka waxaa ka mid ah moodka loo yaqaano mowt ulfaj'a. Qof aad garanaysa, gabar hadda aad garanaysa, bal fiir hadda, gabadhan waa gabar dhan jagjaag la qurxiyey, caafimaad qabto, maasha Allah, dadka isla sawirayaan oo ninkeedii gacanta ku dhagayo, aad kaxaysatid leh, guriga aad tagtaan leh. Laakiin ka war dadka dhexdoodayba saa ugu dhacaysaaba. Kam imisa aragtay hebel yaa dhakhtar buu ahay, hebel caalim buu ahay, hadduu naga tegay, jagjag wuu fiicnaa, maasha Allah. Bini aadanka waxay moodaanba in malakulmowtku uu dhow yahay laba qofood. Hebel waa weyn yahay, waa weyn yahay markuu leeyahay, waxaa moodaaba inuu malakulmowtka asaga kaa unuu sii dhow yahay. Marna waxay ku leeyihin waa xanuunsan yahay, kan xanuunsan unuu u dhow yahay. Wallaahi billaahi, kam min saqiimin caasha xiina min addahri, imisa xanuunsana intaas sano noolay. Wa kam min saxiixin maata min gayri cilla, imisa caafimaad qabto cilla la'aan dhirto oo iska tegey. Waman caasha alfan wa alfayn, wallaahi imaamku wuxuu leeyahy 1000 iyo 2000 noolamaba gaarayne. Falaa budda min yowmi yasiiru lilqabri, laakiin maalin unbaa qabriga lagu kaxaynaya. Walow laakiin kaanat iddunyaa, adduunka hadday ahaan lahayd, taduumu liahliha, mid ehelkeeda ku waaran, dhalinyar iska ahaw, iskaga noolaaw, xoolaada ku tabco, bangiyada buuxso, saa doonto samee. Walow haddii waxa jiri lahaayeen, Ilaahay yuu nebigiisa ka jeclaa, yuu xabiibkiisa ka jeclaa, yuu ambiyadiisa ka jeclaa. Insaanka wada insaan, qof walbow daatadiisa waa yani waa la iska dareemaya, waa iska dhiiggaas iyo waxaas iska socda. Laakiin qofka Yani ama dadka Ilaahay u abuuray dadku ugu jeclaa waa ambiyada. Haddii dad adduunkan ku waaran lahayn, lakaana rasuulullaahi xayan yukhladu, nebigaa ku waari lahay. Laakiin hadda markii geerida Ilaah uu ka hadlaya, nebigaa laga bilaabay. Waxaa la yidhi innaka mayit wa innahum ayagana mayituun, way soo dhimanayaan. Uma innakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum, xagga rabbiya marka la wada tegaya. Meesha loo socda xaqiiqda waa meeshaas. Marka meesha isku dhadhajiis ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama hadda xanuuni laisku daanin oo weynaan laisku daanin oo yaraan laisku daanin, wax laga dhaxlay muhiimadda waxay tahay, walaalayaalow, aan diyaargalowno waqti kasto. Digtoonow, ma maqashaad askarta? Digtoonow inaan ku jirno waqti kasta oo diyaar aan u ahaano. Waxaan leenahay, waxay dhahdaa Soomaalida, waxay dhahdaa nin weyse qabo adinkama naxo. Nin qofka hadduu marba weyse qabo, alayhi salaam raxmatullah, Soomaalida waxay dhahdaa qofka hadduu marba weyse qabo adinkama naxo. Marka inaa waxaa loo baahan yahay diyaargalow markii la haye waa ku kan. Marka haddaa weyse qabtaba aadaankii kama naxaysa, bimacnaa waa weyse qabtaa. Qofka naxa waa qof markaa weyse dayaanan soo bogid. Qof markaa dhaha alla alla, hadda qur-aanka muxuu ahay? Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdu, nebi yidhi addoonka Ilaahay toobada waa ka aqbalaa, laakiin laba mar lama aqbalaa la yidhi. Maa lam yuqarqir, hadday toobada qirqirada kuu soo istaagan, sidii uu sameeyo kale Fircoon oo kale. Fircoon wuxuu yidhi hadda wuxuu markuu baddii lasku dhufto wuxuu bilaabay laa ilaaha, yaa ka yeela markaas? Ilah wuxuu yidhi alana waqad casayta qabla kuntu min almufsidiin. Markay nafta bartaa kuu soo istaagto qirqirada ah, yaa Ilaahay marka uu ku qabto khalaas. Sidoo kale toobada waqtiyada aan la aqbalin waxaa ka mid ah, waa sheegay, idaa balaqat alxulquum, halkaa markay soo istaagto. Tan kaloo labaad waxa weeye qoraxda waxaaba taqaanayba meela u dhacdo. Sidoo kale qoraxda waxaa taqaana meela ka soo baxdo. Ka waran qoraxda meesha u dhici jirta hadday ka soo baxdo? Yaa meel ay u dhici jirto qoraxda waa ka soo baxday. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh, ina Allaha yabsudu yadahu billeyl, Ilaahay gacantiisa habeen oo dhan uu fidinaya. Muxuu u fidinaya habeen oo dhan waya? Liyatuuba almusii'u nahaar, dadka maalinka qalad ka samaysa u tooba keenaan. Haddana wayabsudu yadahu billeyl, haddana habeen oo dhan uu fidinaa. Sida ma garanaysaay? Liyatuuba almusii'u nahaar, dadka maalinka qaladka samaysa u keenaan. Haddana maalin oo dhan uu fidinaa si habeenkii dadka qaladka sameeyeen ee u tooba keenaan. Laakiin nebigu wuxuu yidhi toobada ilaa goormay soconaysaa? Xataa tadluca shams min maqribiha, ilaa qoraxda meesha u dhici jirta ee ka soo baxdo. Ilaah waa ghafuur raxiim. Nabi cibaadii anni ana alghafuuru raxiim. Ilaah wuxuu leeyahay qof kastoo qur-aanka akhrinayow, nebiyow, dadka u sheegay aniga inaan ghafuur raxiim ah. Maca daalika Ilaah ghafuur raxiim markuu yahay, kadalika sidoo kale wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, sidoo kale u sheegay inuu cadaabkayga daraya. Qur-aanka inta badan ma kala haran. Ilaahay ghafuur raxiim markaa maqasho, ciqaabkiisan inuu daran yahay waa la sheegaa. Ina rabbaka lagafuuru raxiim wa inahu lashadiidu alciqaab, inta badan ma kala harayaan. Marka saa daraaddeed mar kasto inaan toobada ku dadaalno, mar kasto inaan nidhaahno xaalad kasto aan ku jirno, xaaladdan Ilaah raalli ma ka yahay? Ilaah ma ugu jecel yahay? Yaa saan mar kasta inaad tirahdo ilbiriqsi kasto, hadda waqtiga dhimana camal saan ma tahay? Waxaan anoo ku jira ka war haddaa dhinto? Yaa sidoo kale waxaa loo baahan yahay xaalado badan markaas soo martay oo toobada Ilaah kaa aqbalay oo Ilaah waqtigaa ku dilinba in alxamdulilah tirahdo, mar dambe waxba u noqonin aad u noqonaa loo baahan yahay. Marka saa daradeed Ilaahay subxaana wa tacaala waa iska dembi badanna, addoommo Ilaahana adduuna la jooga. Marka laakiin dembiga kuway ku dhinto khaatumada ka halaab Ilaah noogama dhiga. Adduun intaa saarana waa la dembaabaa, waa la dembaabaa, waa la dembaabi, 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 waa la dembaabi. Sheekh Shariif taas waxaa weeye biyo kama dhibcaan wey. Laakiin dembigaas annagoo ku jirnay aan ku dhiman, dembiga aan galnay inaan isgaran waano yee noqon. Inaan waxaa loo baahan yahay aan isgaranno, in waxaa loo baahan yahay toobadayna badato, in waxaa loo baahan yahay tabdiil inaan samayno yaa loo baahan yahay. Allahna waafajiyo, Ilaahay dembigeen ha dhaafo iyo dembiga waalidiinteenba, waxaynu waalidiinta noo nool, macallimiinteenna, dadka u weyn, Ilaahay subxana wa taala noo xifdiyo. Wax naga hooseeya muslimiinta Ilaah khabriga waasiciyo. Xayaakum Allah. Si khayraadkeena markasta oo la socotid, gacmo furan, qalbi furan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa horay ugu jirta daa cusubta, like sii saar muuqaalka, siina share gare insha Allah, si walaalo badan ee uga faa'iidaystaan. Laga yaaba inay isdaba qabtaan. Ilaahay adigaan share gareyne ajir badan uu kaasii quranku waa la faafiyaa. Ilaahay khayrkana waafajiyo inaan ka shaqeyno, khayr ummadda u sheegno, khayr share gareyno, khayr gudbino insha Allah. Anoo khayr ku jirnana Ilaahay nagu dilo, khaatmadana wanaajiyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.